Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar saaka uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho waxa uu ku tagay degmada Xaradheere ee maamulka Galmudugga. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu u tagay inuu soo indheydheeyo xaaladda guud ee degmada Xaradheere oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Xaradheere oo ka mid a deegaanada istaraatiijiga ah ee maamulka Galmudugga ayaa ay si weyn ugu dagaalameen geesiyaasha ciidanka macawisleyda ee deegaanka, halkaasi oo ay si weyn isaga difaaceen kooxdii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxa uu kusii tagi doonaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo sidoo kale uu kula hadli doono dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo dhowaanahanba ku jiray difaac adag oo ay kaga hortagayaan weeraro ka imaada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe ku mashquulsanaa dhammaystirka dastuurka dalka ayaa waxa uu saakay safarkiisa uu noqonaya midkii ugu horeeyey muddo kadib uu ku tago goobaha dagaalada, isaga oo madaxweynaha la xasuusto in horey uu u tagay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugga. Madaxweynaha ayaa waxa uu tagay degmada Xaradheere, halkaasi oo uu kula hadlay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, ayadoo safarka madaxweynaha ee degmada Xaradheere uu kula socday madaxweynaha maamulka Galmudugga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyada soo aadan la filayaa inuu dib u bilaabo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo isbeddel lagu sameynayo hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka oo loo badinayo in dib loogu yeeri doono Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Weli ma cadda in dagaalka uu dib u bilaaban doono iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha ee ka dhanka ah dagaalkaasi. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa la fahansan yahay in marka uu soo gabagaboobo dastuurka dalka qorshihiisa xiga uu ka dhigi doono dagaalada dalka loogu saarayo kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo maamulka Galmudug waxa uu tegi doonaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo deegaan doorasho ahaan uu madaxweynuhu ka soo jeedo, islamarkaana ciidamada macawisleyda ay in muddo ah gacanta ku hayeen, iyada oo aan garab badan ka helin ciidamada dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale marka uu kasoo dhammaado degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer isla maanta la filayaa inuu aado dalka Sacuudiga, halkaasi uu kusoo gudan doono waajibaadka cumrada iyo sidoo kale inta ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaana. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in marka madaxweynaha uu dib ugu soo laabto Sacuudiga uu degi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugga, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kuwaasi ka bedelan oo sheegaya in madaxweynaha markan uu degi doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada dalka looga saaraya kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku yimid hakad xoogana, ayadoo madaxweynaha iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta dowladda ay ku mashquuleen dhammaystirka dastuurka dalka oo intii ay ku guda jireen Al-Shabaab ay soo weerareen degmooyin badan sida Xaradheere, Daarunimca iyo sidoo kaleba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Dhowaan ayaa la filayaa in isbeddel xoogan lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka, ayadoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dooran doono gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyihii militariga Soomaaliya ee xilka laga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo wararkaasi aysan weli si weyn bannaanka usoo bixina. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore si weyn u kulaalaya dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay la wareegeen dhul istaraatiiji ah oo ballaaran, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu xoogga saarayay dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha siyaasadda, ayadoo xilligan madaxweynuhu uu maanta u duulay degmada Xaradheere ee maamulka Galmudugga, halkaasi uu dib ugu ambaqaadi doono dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.